Xagaagii sannadkii 1989, gudaha magaalada Beverly Hills ee dalka Maraykanka, waxaa ka dhacay dhacdo noqotay mid ka mid ah dembiyadii ugu yaabka badnaa ee taariikhda dalkaas. Dadkii la dilay waxay ahaayeen Jose Menendez iyo xaaskiisa Kitty Menendez, oo ahaa lamaane maalqabeen ah kuna noolaa nolol raaxo iyo awood badan leh. Laakiin waxaa dadka ka yaabiyey waxay ahayd in dadkii lagu eedeeyey dilka ay ahaayeen carruurtoodii, Lyle Menendez iyo Eric Menendez. Bilowgii hore, labada walaalo waxay u muuqdeen kuwo murugaysan oo ka naxay geerida waalidkood. Waxay ka qayb galeen aaska, way ooyeen, waxayna dadka tusayeen muuqaal ah laba wiil oo waalidkood waayey. Dad badan ayaa u naxariistay. Qofna ma filayn in labada wiil ee ag taagnaa sanduuqyada meydka waalidkood ay mar dambe noqon doonaan tuhmanayaasha ugu waaweyn ee kiiska. Dibadda marka laga eego, qoyska Menendez wuxuu u muuqday qoys quman oo guulaystay. Jose Menendez wuxuu ahaa nin ganacsade caan ah oo ka shaqeeyey shirkado waaweyn oo dhanka madadaalada ah. Wuxuu ahaa nin adag oo carruurtiisa ka doonayay guul, nidaam iyo adeecid joogta ah. Kitty Menendez iyaduna waxay la daalaa dhacaysay dhibaatooyin dhinaca dareenka ah, waxaana la sheegay inay mararka qaar niyad jab ku dhacday. Lyle iyo Eric waxay ku koreen nolol hodanimo leh. Waxay dhigteen iskuulo qaali ah, waxay ciyaari jireen ciyaaraha, waxayna ku noolaayeen guryo waaweyn. Laakiin gudaha guriga waxaa ka jiray cadaadis iyo muran qarsoon. Intii maxkamaddu socotay, labada walaalo waxay sheegeen in ay sannado badan la kulmayeen cabsi iyo dhibaatooyin gudaha qoyska ah. Hadalladooda waxay shacabka Maraykanka u kala qaybiyeen laba dhinac. Habeenkii Agoosto 20 1989, labada walaalo waxay guriga waalidkood la galeen qoryo waaweyn. Jose iyo Kitty waxay markaas ku sugnaayeen qolka fadhiga iyagoo telefishin daawanaya. Daqiiqado yar kadib, gurigii aamusan wuxuu isu beddelay goob argagax leh. Booliisku markii dambe waxay sheegeen in goobtaasi ahayd mid ka mid ah meelihii ugu naxdinta badnaa ee ay arkaan. Dilalka kadib, labada walaalo waxay isku dayeen inay iska dhigaan kuwa aan waxba ogayn. Waxay aadeen shineemo, kadibna waxay sameeyeen wicitaan degdeg ah oo ay ku sheegayaan inay heleen meydadka waalidkood. Eric waxaa codkiisa laga maqlayay isagoo ooyaya oo gargaar dalbanaya. Bilowgii hore, booliisku waxay u maleeyeen in dilka laga yaabo inuu la xidhiiro cadow ama ganacsiyo khatar ah oo Jose Menendez lahaa. Laakiin waxyaabo badan ayaa shakiga sii kordhiyey. Bilaha kadib dhimashada waalidkood, Lyle iyo Eric waxay bilaabeen inay si xad dhaaf ah lacag u kharash gareeyaan. Waxay iibsadeen baabuur qaali ah, saacado dahab ah, dhar qaali ah, iyo waxyaabo kale oo malaayiin dollar ku baxay. Dhaqankooda ayaa dadka ka yaabiyey, sababtoo ah dadka murugaysan caadiyan ma bilaabaan nolol raaxo leh isla markiiba kadib geerida waalidkood. Kiisku muddo ayuu furnaa ilaa markii dambe dhacdo lama filaan ah wax walba beddeshay. Eric Menendez ayaa la sheegay inuu dembiga u sheegay dhakhtarkiisa cilmi nafsiga. Warbixintaasi markii dambe waxay gaartay booliiska, waxaana dib loo furay baaritaanka. Sannadkii 1990, labada walaalo waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad dil ah. Dalka oo dhan ayaa arrinta si weyn ula yaabay. Wargeysyada iyo telefishinada ayaa maalin kasta ka hadlayay kiiska. Dadku waxay si weyn u xiiseeyeen sababtoo ah wuxuu ahaa isku darka lacag, qoys qarsoon, iyo dil argagax leh. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in labada walaalo ay waalidkood u dileen lacag darteed. Sida ay sheegeen, waxay doonayeen inay hantida qoyska si degdeg ah u helaan. Waxay maxkamadda horteeda keeneen caddaymo muujinaya kharashaadkii badnaa ee ay sameeyeen kadib dhimashada waalidkood. Laakiin qareennada difaacayay waxay soo bandhigeen sheeko kale oo gebi ahaan duwan. Lyle iyo Eric waxay maxkamadda ka sheegeen inay sannado badan ku noolaayeen cabsi. Waxay ku andacoodeen in gurigooda uu ka jiray cabsi iyo dhibaatooyin daran. Waxay sheegeen inay ka baqayeen in noloshooda khatar ku jirto, taasina ay sababtay falka ay sameeyeen. Qaar ka mid ah shacabka waxay aaminsanayeen in labada walaalo ay ahaayeen dhibanayaal muddo dheer cadaadis ku noolaa. Qaar kale waxay rumaysnaayeen inay ahaayeen dembiilayaal khiyaano badan oo isku dayaya inay helaan naxariista dadweynaha. Maxkamaddu waxay noqotay mid ka mid ah kiisaskii ugu caansanaa ee telefishinada si toos ah looga daawado. Dadka Maraykanka ayaa maalin kasta ka doodayay kiiska. Wuxuu noqday tusaale muujinaya sida dacwadaha waaweyn ay mararka qaar ugu beddelaan bandhig warbaahineed. Maxkamaddii ugu horraysay waxay dhammaatay iyadoo xeer beegtida ay isku raaci waayeen go'aan kama dambays ah. Taasi waxay sii kordhisay doodda bulshada dhexdeeda ka socotay. Markii dambe waxaa la qabtay maxkamad labaad. Markan dacwad oogayaashu waxay xoogga saareen arrinta lacagta iyo qorshaynta dilka. Ugu dambayn, Walaalo waxaa lagu helay dembiga dilka heerka koowaad. Sannadkii 1996, Lyle iyo Eric Menendez waxaa lagu xukumay xabsi daayin iyada oo aanay jirin fursad sii dayn ah. Inkastoo xukunkii dhacay, haddana doodda ku saabsan kiiska weligeed ma dhammaan. Sannado kadib, kiiska Menendez wuxuu noqday mowduuc laga sameeyey dokumentariyo, buugaag iyo barnaamijyo badan. Dad badan weli way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay u arkaan laba nin oo lacag u dilay waalidkood, halka kuwa kale ay aaminsan yihiin inay ahaayeen dad dhaawac maskaxeed qaba oo ku koray jawi cabsi leh. Kiiska Menendez wuxuu noqday sheeko ka baxsan dil qoys oo keliya. Wuxuu noqday dood ku saabsan qoysaska qarsoon, cadaadiska, dhaqaalaha, iyo sida runta mararka qaar u adag tahay in la kala saaro. Ilaa maanta, magaca Menendez weli wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu caansan ee dunida laga xasuusto marka laga hadlayo carruur dishay waalidkood.